Hadbakiini taagdarane taageera weligiine.
Magaalada Gothenburg ee xarunta labaad ee wadanka Sweden waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo uu ku soo bandhigayay Colonel Engineer Jibriil Maxamed Yuusuf Jibriil Saajin in uu yahay musharax u taagan jagada madaxtinimo ee doorashada la filaya inay ka qabsoonto dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Goobtan oo ahayd goob ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan wadamada Scandinavianka ayaa si wada jira waxay usoo dhaweeyeen musharaxnimada Colonel Engineer Jibriil, waxayna sheegeen in wakhtigan la joogo wakhtigii ay ku habboonayd in dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya uu hogaamiyo Colonel Engineer Jibriil Maxamed Yuusuf. Haddaba goobtaasi ayaa waxaa laga akhriyey taariikhda musharaxa, iyadoo weliba ay u qornay sida tan.
Magaca waxaa weeye musharaxa mudane Cornel Engineer Maxamed Yuusuf Jibriil Saajin. Wuxuu dhashay, sanadkuu dhashay 1954-tii, waxauna ku dhashay magaalada Xaafuun ee beriga fog ee Soomaaliya. Waxbarashada 1962-dii ilaa 1974-tii waxa uu dhigtay dugsiga hoose dhexe Jamaal Cabdinaasir ee magaalada Kismaayo. Dugsiga sare waxa uu kaga baxay magaalada Muqdisho, waa dugsiga sare ee tiba carabiga ahaa Allahida ama Jamaal Cabdinaasir sidii qof walba u yaqaano. 1974-tii waxbarashada military ayuu u tegay magaalada Odessa ee wadankii Itixaad Sofiyeed ama Midiga Sofiyeed. 1977 musharaxu waxa uu dhamaystay akademiyada militariga, waxauna ku takhasusay waxyaabaha ciidamada u gaarka ee dabriidka iyo hogaaminta dabka ee madaafiicda goobta. 1970 iyo madaafiicda goobta waxaanu ku dhameeyey dibloomada cas. 1977-dii ilaa 1980-kii waxaa macalin uu ka ahaa kuliyadda Siyaad Barre, Allah u naxariistay, magaalada Muqdisho, qaybta madaafiicda goobta, waxaana macalin uu ka ahaa dabriidka iyo hogaaminta dabka, sahanka iyo xeelo dagaal, military strategy ah. 1980-kii ilaa 81-kii wuxuu ahaa taliyaha ururka Suudaanta ee madaafiicda goobta ee Hargeysa. 1983-dii ilaa 88-dii waxa uu qaatay shahaadada Master of Science Engineering ee jaamacadda Moscow, haddana uu kusoo noqday ee Ruushka. Wuxuu ku takhasusay dhismaha waddooyinka, baabuurta iyo buundooyinka. 1990-kii ilaa 94-tii wuxuu qaatay PhD ku sameeyey jaamacadda waddooyinka baabuurta ee Ruushka, waddanka Moscow ee dowladda federaalka ah, ku takhasusay nabadgelyada waddooyinka, yani security of waxaa weeye waddooyinka baabuurta. 1994-tii ilaa 1996-dii waxa uu ku shaqeeyey macalinimo jaamacadda Royal Technical University Stockholm. 1996-dii ilaa 2004-tii waxa uu ka shaqeeyey xaafadda Haninge ee Stockholm ee qaybta waddooyinka. 2014, 2004-tii ilaa 2017-kii iskiis ayuu u shaqaysanayay oo wuxuu samaystay kambaniyo ka howlgala magaalada Stockholm. Luqadaha wuxuu ku hadlaa Soomaaliga, Carabiga, Ingiriiska, Ruushka, Talyaaniga iyo Swedishka.
Haddii aynu nahay jaaliyadda Sweden Gothenburg ama Göteborg, aan ku soo dhoweyno marti sharaf qaalina ku ah reer Swedena isugu jira mudanayaal iyo marwooyin uu hogaaminayo musharax Jibriil.
Dadka reer Puntland oo ay direct u saameynayso, marka ninka ku habboonaa inuu yahay waxay idiin caddaynaysa nin yacni shaqooyinkii dowladdii Soomaaliya markii jirtay intaas wax ka soo qabtay, yacni dagaal, dabrid, wax walba waa soo arkay. Nin u xiise qaba maaha. Nin shaqadaas ka soo baxay intaasoo kambanina ku leh, macnaheedu waxa waaye horta xoolo uma cil qabo, ma laga yaabo inuu maaragtay dekadda Boosaaso uu dhibaato.
Walaalayaal, dalkeennu maanta wuxuu u baahan yahay qof hoggaamiye ah oo Soomaaliya oo Muslima. Dhabtu taas waaye, qof Soomaaliya oo Soomaalinimadu ay dhab ka tahay oo aan aaminsanayn inuu yahay madaxweyne gobol oo reer jifi iyo reer hebel aan aaminsanayn, ka sarreeya hankiisu, ee aaminsan Soomaalidii la aqoon jiray ee sharaftii karaamada lahayd.
Walaalayaal, waxaan maaragtay u mahad celinayaa dhammaan dadkiinaan maanta ka soo qayb galay xafladda tan, maamuuska kan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkii soo maamuusay oo isku howliyey oo wakhtiga badan geliyey.
Waxaan rabaa sidaasoo kale marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan maaragtay ka faa'iidaysto oo aan maaragtay muxuu ahaa munaasabadtan ka faa'iidaysto oo aan u tacsiyeeyo dadkii ku geeriyooday oo ku dhintay dagaalada sokeeye ee ka dhacay xadka Nugaal iyo Sool. Waxaan leeyahay wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmana waxaan leenahay Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Walaalayaal, Puntland runtii markaan aad iyo aad u darsay, aad iyo aad maaragtay waxaan ogaaday in marxalad culus ay marayso. Markaan iska dayno ammaantii iyo faanka ah halkaan ka sheegayno runtii oo Puntland ka wada sheegayno, waa jirtaa marxalado culus baa jira markii laga yidhaahdo xagga siyaasadeed, xagga amni, xagga dhaqaale, xagga bulshadeed ay marayso. Waxaan markii tusiyey anigu inaan ahay ninka maantay wax ka qaban kara marxaladda ay marayso oo wax ka bedeli kara. Sidaas awgeed waxaan rabaa halkaan inaan uga dhawaaqo Göteborg, reer Göteborg soo dhaweeyey, inaan ahay musharax u taagan madaxtinimada 2019.
Haddaba madashan oo ahayd madal keliya lagu daahfurayay in uu yahay musharax u taagan tartanka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, ajandaha waxqabadkiisa waxa uu dib ugu dhigtay wakhtiga ay ku habboon tahay in musharaxiintu ay soo gudbin doonaan waxqabadkooda. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Sweden.